Lagu guda jiro maalintii saddexaad ee imtixaamaadka shahaadiga sana dugsiyeedka 2016-2017 ayaa waxaa maanta mar kale kormeero kala duwan kusoo maray dhammaanba goobaha kala duwan ee ay ka socdaan imtixaamaadka shahaadiga wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland iyo sidoo kale gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Boorama iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, iyagoona dhammaantoodba fariimo kala duwan u diray dhammaanba ardayda u fadhida imtixaamaadka shahaadiga, uguna baaqayna iska ilaaliyaan waxyaabihii carqalad ku keenaya imtixaamaadkoogani ayaa waxay sheegeen.
Si waxaana hoyga aqoonta haynu ilaalina anshaxa iyo nidaamka itixaamaadka. Kolley maanta galaas baa halkan hawl ka sameeyey, waajibaad ku lahaa baan ka marnay. 20kii ardayba saldhigga dhexay tegeen, maadadiina ay ku seegeen. Maalin kasta waxaa diyaar u ah intaasoo ciidan oo dhan baa heegan u ah. Ardayga haddii 20 kuba isku xidhnaadaan, saldhigay ka sheekaynayaan. Wayna ahayn aqoonteenna iyo maskaxdeenna marka aan maalno. Waxaan odhan lahaa, insha Allah dhammaantiin waxaan nii rajaynayaa guul, imtixaankana Ilaahay ha inii dhib yareeyo.
Dadaal fiican bay ku jiraan, waxayna ka shaqaynayaan wasaaradda waxbarashada waa mustaqbalkii waddanka. Mustaqbalka waddankuna waa dhallinta soo koraysa oo mustaqbalkeeda iyo dhallin maskax furan oo maskaxdeeda ku soo shaqaysay ay soo gudubto. Waxay ka shaqaynaysaa run ahaantii ceeb maaha qofku inuu dhacaa, laakiin isagoo qish ku baasa oo berrina jaamacaddu soo celisaa ceeba.
Taa ha la ogaado, arday walibana ha isticmaalo maskaxdiisa. Qishku waa xaaraan weeye. Teeda kale, adigoo wax saxa haysta, kalsooni darri buu keenaa qishkuo. Adigoo jawaabtiioo saxa haysta ayaa waxa dhacaa inaad qof kale wax ka eegato, taadii saxdii aad ka tugto oo taa khaladka aad ku qorto.
Ayaa Jamhuuriyadda Somaliland maalintii saddexaad u fadhiya imtixaankii shahaadiga ahaa. Sidaa daraaddeed culayskiisa iyo hawshiisa wuu leeyahay. Waxaynu soo gaadhnay inaynu tiro badan oo aada u fara badan aynu dalka ka soo saaro oo waxbarashada kala duwan ilaa heer jaamacadeed maraya. Waxaanu isla qaadannay, wasaaradda waxbarashaduna u igman tahay, inaynu tayayno waxbarashadeenna.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacis, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.